Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, waa 9-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo dunida, biidni illaahi kariim. Wararka ka imanaya waddanka Masaarida oo wadahadal uga socdo Israa'iil iyo Xamaas, wadahadaladaas oo aan toos ahayn oo loo kala dab qaadayo, ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in heshiis hordhaca la gaaray ee wejiga koowaad, oo ah in laysla ogolaaday in la soo daayo maxaabiista labada dhinac, taasoo ka dhigan 10-ka nool, aan idhaahdee 20-ka nool ee reer Israa'iil ee Xamaas 2 sano iyo 2 maalmood gacantooda ku jiray, iyo ilaa iyo kumanaan ka tirsan ee dadka waqtiyada kala duwan ku xiraa jeelasha amaba xabsiyada waddankaasi Israa'iil ee reer Falastiin in la soo daayo. Waxaa xigaya tallaabo la sheegay in Israa'iil ay ku joojiso weerarada ay ku hayso marka la fiiriyo guud ahaanba dhinaca Gaza, iyo weliba in lagu dadaalo sidii ciidamadu ay uga bixi lahaayeen aaggaasi. Waxaa jira wadahadal aada u culus oo dhiman oo aada u adag marka la fiiriyo kan iminka laga dhawaajinayo ee labada dhinaca, kaasoo ah waxyaabaha ay ka biyadiidsan yihiin ee reer Xamaas, oo ah barnaamijka ku saabsan wax luga inaanay ku yeelan doonin dowlad jiri doonto mustaqbal dhow iyo ka fog intaba, iyo hubka oo dhammaantood laga dhigaya arrimo lamida. Laakiin waxaa la ammaanay dunida oo dhan marka la fiiriya dalalka ku howlan sida Masaarida iyo Qatar iyo weliba Maraykanka in arrintan iminka ah in maxaabiista lasoo daynaya ay tahay arrin aada u wanaagsan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo 20-ka qodob ee laga hadlaya soo bandhigay ayaa waxa uu sheegay inay iminka muuqato iyodidiilo fiican oo ah in gebi ahaanba la joojin doono colaadda iyadoo ka jirta marka la fiiriyo dhinaca Bariga Dhexe iyo weliba Gaza iyo 2dii sane iyo 2dii maalmood ee lasoo dhaafay. Qolyaha reer Falastiin iyo reer Xamaas waxaa kaloo ay dalbanayaan inay jiraan gawaari ilaa 400 oo ah baabuurta gargaarka sida oo loogu talagalay 5 maalmood oo isxigta in maalin walba ay soo galaan, taasoo iyadana lasii qorsheynayo guud ahaanba aaggaasi in la siiyo wixii baahiya ee jira ee muddo dheerba laga hortaagnaa. Lama oga arrimahan iminka laga dhawaajiyey siday u meel mari karaan. Waxaa kaloo dhinaca kale soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay in golihiisa wasiirada uu kala hadlayo inay ogolaadaan, qalinkana ay ku duugaan barnaamijka laysla ogolaaday wejiga koowaad, ayagoo kulmayey saacadda Talaabiib marka ay tahay 2da duhurnimo, taasoo ujeedku uu yahay inay marka hore iyaguna ay isla ogolaadaan. Laakiin marka la fiiriyo guud ahaanba hadallada kasoo yeeraya Sharmal Sheekh ee wejiga koowaad iyo heshiiska aan lays horfadhin ee loo kala dabqaadaya Xamaas iyo Israa'iil, waa mid yididiilo wacan muujinaya, laakiin aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono iyo xaaladiisu sida ay noqon doonto. Wixii warara ee kusoo kordha arrimahan cakiran ee 2da sano iyo 2da maalmood, wararkayaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Burkina Faso ee qaaradda Africa iyo dhinaca galbeedka waxay shaaca ka qaadeen in sideed qofood oo kamid a kuwo ka shaqeynaya hay-ad dhinaca amniga xabsiga la dhigay, iyadoo dowladda ay ku eedeynayso Burkina Faso inay sameeyeen qiyaamo qaran iyo weliba jaajuusnimo. Arrintan iyada ah ayaa waxaa ka dhawaajiyey wasiirka amniga qaabilsan ee waddanka Burkina Faso Maxamedou Sana, oo shaaca ka qaaday sideedda qofood inay u shaqeynayeen urur dhinaca ee marka la fiiriyo amniga ah ee lagu magacaabo Safety Organization, oo asal ahaan laga leeyahay saldhigiisa weynana uu ku yaalo waddanka Holland. Dadka la xiray saddex ka mid ihi waa reer Yurub, mid ka mid ihi waa reer Maali, afarta kalena waa reer Burkina Faso. Waxaa hadlay marka la fiiriyo hay-addaasi iyada ah guddoomiyaheeda guud ama agaasimaheeda oo fadhigiisu yahay dalka Holland ee lagu magacaabo Antony Neil, oo yidhi hay-addanu dhinaca amniga ayay ka shaqaynaysa, laakiin wax jaajuusnimo iyo xumaana kuma aanay kicin. Laakiin qolyahan amniga ee waddankaasi Burkina Faso waxa ay sheegeen baaritaano xoogle oo ay sameeyeen inay ogaadeen hay-addaasi halkii ay ka shaqayn lahayd guud ahaanba arrimaha amniga, oo ah hay-ad aan dowli ahayn, inay ka shaqaynaysay qiyaamo qaran iyo jaajuusnimo, iyo in ay gudbiso xog badan oo reer Burkina Faso ay iska leeyihiin oo markaasi ay la wadaagto qolyo kale oo ay ahayd inaanay la wadaagin. Lama oga arrimuhu siday noqonayaan. Hay-addaasina iminka hawsheedii way istaagtay, shaqaalaheeduna ma aha markii ugu horreysay ee la weeraro amaba la eedeeyo ee dhowr jeero hore ayaa jirtay, laakiin iminka sideedaasi saddexda ay tahay reer Yurub, shanta kalena ay tahay ee reer Maali iyo weliba reer Burkina Faso, xabsiga ayay ku jiraan. Lama oga waxay ka yeeli doonaan dowladda Burkina Faso oo iyadu soo eedeysay dadkaasi iyaga ah. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen ururo dhinaca xuquuqda bini aadamka iyo ururo dhinaca diinta iyo weliba ururo dhinaca siyaasadda ee Maraykanku inay cambaareynayaan ay kasoo horjeedaan weerarada Amerikaanku oo waqtiyadii ugu dambeeyey ku qaadayey doonyo iyo maraakiib iyagoo fadhiya dhinaca Caribbeanka, gaar ahaan dhinaca biyaha caalamiga ee Venezuela. Arrintaasi iyada ayaa waxay qiil uga dhigeen warqaday qoreen una qoreen Kongareeska dalka Maraykanka ee Washington in tallaabo laga qaato arrinka ku saabsan weerarka oo uu amray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump.
Afar jeer ayaa weerarada kala duwane ay ka dhaceen dhinaca Karibiyanka iyo biyaha caalamiga ee Venezuela, halkaas oo ay warqadda ku qoran tahay in la dilay dad ka badan 20 ruux. Weerarkii ugu horreeyey oo lala beegsaday doon Venezuela ay leedahay oo ay dowladda Maraykanku ku sheegtay, sida hadalka u dhigaysa, inay waday cocaine iyo waxyaabo lamida oo mukhaadaraada, inay ku dileen 11 ruux. Weerar kale oo labaad ayaa jiray oo ay saddex ruux ku beegsadeen oo reer Venezuela. Weerar kale oo saddexaad ayaa jiray oo saddex qofood mar kale ay ku dideen ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka ee fadhiya dhinaca koonfurta Karibiyanka. Iyo maalmo ka hor weerarkii afraad oo afar qofood ay ku dileen, dhammaana dadkaasi waxaa la sheegay inay u dhasheen dalka Venezuela. Arrimaha weerarkaasi waxay keeneen warqadan iminka ay qorayaan ilaa iyo 60-ka urur ee kala duwan ee iyagu ka mid yihiin ururada dhinaca xuquuqda bini aadamka ee Maraykanka iyo weliba hay-adda caalamiga ah ee Oxfam iyo hay-ado kaleba, oo ay ku sheegayaan inay keeni karto weerarada Amerikaanku uu amray iyo Donald J Trump caqabado ka iman kara in gobolka dagaalo ay ka dhacaan. Maaha oo keliya, yidhaahdeen, Amerikaanka oo wax weeraraye, dalalkaas laftooda ayaa culays xoogliya ku iman kara. Niman senatare ah oo iyagu ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka ayaa gudbiyey barnaamij ay ugu dalbanayeen Kongareeska dhinaca Republicanka iyo Dimuqraadigu inay soo saaraan sharci burinaya amarka uu bixiyey madaxweyne Donald J Trump oo ah in la weeraro aagaasi iyo dadka jooga. Waxaa ka mid a raggaasi ninka lagu magacaabo Adam Schiff oo ah nin dimuqraadiya oo laga soo doorto gobolka California. Waxaa kale oo ka mid ah senatarka kale ee lagu magacaabo Tim Kaine oo laga soo doorto gobolka Virginia, iyo mid senatarka kale ee isaguna ka tirsan guddiga ciidamada ee Kongareeska ee laga soo doorto Rhode Islands oo ah ninka lagu magacaabo Jack Reed. Saddexduba waxay ahaayeen kuwa sida aadka u bayaamiyey Kongareeska dhexdiisa, waa dimuqraadi dhammaantood, ee sheegay inay lagama maarmaan tahay in laga hortago arrinta aan loo dhammayn oo ah waxa aan dani ugu jirin ee weerarka Amerikaanku iyo daandaansiga uu dibadda ku hayo. Laakiin iminka waxay u muuqataa meeshii sharci lasoo saari lahaa qolyaha Republicanku dhammaantoodba inay ka hortageen, ayagoo qiil siinaya madaxweyne Donald J Trump weerarada uu amray inay yihiin kuwo ay tahay in la amro. Maxaa yeelay, markii uu xukunka kusoo laabtay madaxweyne Donald J Trump bishii Janawari ee sanadkan, ayuu saddex urur wuxuu u aqoonsaday inay yihiin ururo caalamiya oo shisheeye. Waxa uu tusaale usoo qaatay kuwa lagu magacaabo Tren de Aragua oo ah qolyo reer Venezuela ah oo dad badan oo ka tirsan oo ka xira oo gudaha Maraykanka joogay iyo xabsiyada laga qaaday oo la geeyey dhinaca Venezuela iyo weliba dal kale ee El Salvador lagu magacaabo. Koox kale ayaa jirta oo lagu magacaabo M23 oo ah MS aan idhaahdo 13, oo ah qolyo iyaguna El Salvador oo u haysto inay yihiin niman argagixiso ah, iyo qolyo saddexaad oo uu Donald J Trump ku sheegay argagixiso urura inay yihiin oo ah qolada lagu magacaabo Sinaloa Cartel, oo ah kuwo lagu eedeeyo inay mukhaadaraadka ka bacmushtaraan ee dalka Mexico. Haddaba lama oga arrinkan iminka la diiday iyo sida mar kale Kongareska loogu soo celin karo, laakiin 60-kan urur ee Maraykanka ka tirsana warqadda Kongareska u qora waxay sheegeen weerarada Amerikaanka iyo Karibiyanku iyo dhinaca Venezuela hadday sii socdaan inay dhibaato iyo caaquf xumo ay markaasi keeni karaan oo xagga amniga ah. Wararka ka imanaya dalka Tanzania ee Geeska Afrika waxay shaaca ka qaadeen wakhtiyadii ugu dambeeyey inay jireen culaysyo iyo ka imanaya guud ahaanba marka la fiiriyo hogaanka sare ee waddankaasi iyo magaalada Dar es Salaam, oo ah in dad badan markaasi xabsiyada la dhigayey, qaar badanna la afduubayey oo meelay jaan iyo cirib dhigeen aan la ogeyn. Arrintan iminka ugu dambeysay waxa ay qusaysaa nin ka tirsanaa diblomaasiyiinta waddankaasi oo lagu magacaabi jiray Humphrey Polepole, oo mar noqday safiirka dalka Tanzania u fadhiya dalka Cuba, oo gurigiisa lagala baxay dhowr habeen ka hor. Ninkaasi isaga ayaa waxaa hadlaysa hooyadii Ana Maria oo sheegtay inay aada uga xun tahay wiilkeeda oo ay ku soo korisay isagoo agoona, in isaga iyo kuwa kaleba ay ugu tala gashay dalkooda iyo dadkooda inay u adeegaan, laakiin ayaan darre ay tahay, bay tiri, in wiilkayga laga qafaashay gurigiisa. Waxaa guriga tegay walaalkii Jeffrey lagu magacaabo, waxaana uu arkay albaabkii oo jaban iyo dhiig ku yaala derbiyada, taasoo loo arko in la qasbay markii laga wadayo guriga. Arrinkan isaga ah ayaa waxa uu yahay midaan ku cusbayn ama ugub aan ku ahayn in dadka la afduubo waddankaasi Tanzania waqtiyadii ugu dambeeyey, taasoo ah culays xoog leh oo loo arko qolyaha loo arko inay hadalkoodu adag yahay ama ay mucaaradka yihiin in markaasi la beegsado. Tan iyo intii xukunka ay la wareegtay haweeneyda lagu magacaabo Saamiya Suluxu Xasan, oo iyadoo xukunka kala wareegtay madaxweynihii geeriyooday 2021 John Magufuli, ayaa waxaa jira culaysyo xoog leh oo dalka Tanzania ka imanayay iyo nimanka mucaaradka ah oo markaasi la baacsanayay.
Waddankan Tanzania waxa uu doorasho guud u dareerayaa 29-ka bisha aynu ku jirnay Oktoobar, taasoo loo arko inay tahay doorasho aan markaasi ahayn xaq, siday hadalka u dhigayaan qolyaha ee dhinaca mucaaradka, oo ay sheegayaan sida dimuqraadiyada inaan wax loo dooro doonin oo ay tahay doorasho afduuba. Waxaa la xiray qolyaha ugu sarreeya mucaaradka waddankaasi iyo weliba dadka kale ee la afduubay oo qaarkood aan war loo haynin. Iminka ninkan maqan waa nin diblomaasiya. Markii diblomaasiyada isagoo ku jira uu dowladda dhowr jeer uu weeraray hadal ahaan, ayaa laga qaaday ama laga xayuubiyey diblomaasinimadii. Kadibna arrinkan ayaa dhacay, gurigiisa in lagala baxo, iyadoo markaasi culays xoog leh uu ku yimid qoyska uu ninkaasi Humphrey uu ka soo jeedo. Dad badan ayaa sidaasi oo kale loo afduubay oo weli maqan iyo kuwo kale oo la dilay, iyadoo weliba ninka ugu sarreeya marka la fiiriyo mucaaradka waddankaasi isaga laftiisa la jirdilay oo weliba gaarigiisa lagu weeraray oo ilaa 17 xabadood lagu dhuftay, laakiin haba yaraatee aan markaasi ninkaasi aanay waxba gaarin. Waana ninka Lissu lagu magacaabo oo isaga xabsiga mar hore la dhigay, xisbiga ugu weyne mucaaradkana madaxda ka ah. Waddankaasi Tanzania waxaa xukumayey xisbiga marka magaciisa lasoo gaabiyo lagu soo gaabiyo CMM tan iyo 1977-kii. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Afghanistan waxay shaaca ka qaadeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Afghanistan oo lagu magacaabo Caamir Khan Mutaqi in markii ugu horreysay uu safar dibadda ku baxay tan iyo intii ay la wareegeen Taalibaanku xukunka dalkaasi bishii Agoosto 2021. Waddankaasi isagaa markii ciidamadii Amerikaanka horseedka ka ah ay ka baxeen ayaa Taalibaanku ay la wareegeen. Wixii markaa ka dambeeyena cunaqabateyn ayaa la saaray, haddii ay tahay mid dhaqaale, mid siyaasad iyo mid bulsho intaba, iyadoo weliba ragga sarsare loo diiday in ay dibadaha ay u safraan. Arrintani waxay ka dambeysay markii ninkan arrimaha dibadda oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Afghanistan golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay soo saareen arrin ay markaa ugu ogolaanayaan inuu safri karayo. Taasina waxa ay keentay inuu yimid waddankaasi Hindiya oo uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Hindiya iyo weliba isagoo la kulmi doona wasiirka dhinaca arrimaha dibadda qaabilsan. Waxaa loo arkaa inay ka wada hadlayaan xiriirka u dhexeeya Afghanistan iyo Indiya iyo weliba arrimaha guud ahaanba ka jira gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan dalka Afghanistan in culaysyo badani ay jireen wakhtiyadii ugu dambeeyey oo ah weliba xagga biniaadanimada, iyadoo culaysyo xooglena ay jireen markii ay ka dhaceen dhulgariiryada iyo weliba abaaraha xoogga leh, taasoo keentay cunaqabatayntanan haba yaraatee waxba la gaarsiinin. Laakiin wakhtiyadii ugu dambeeyey maamulka magaalada Kabul waxay isku fiicnaayeen dowladda China oo ay u arkaysay China inay wax badan ay la wadaagi karto dalka Afghanistan, iyadoo bilo ka horna wafdi heer sare ah ay ka ambabaxeen magaalada Kabul oo ay tageen magaalada Tokyo, xarunta dalka Jabaan, halkaasi oo ay dowladda Jabaan oo dhaqaalaheedu buuran yahay ay weydiisteen in wax badan oo dib u dhisida laga qabto marka la fiiriyo dhinaca waddankaasi Afghanistan. Lama oga wadahadalkoodu halka uu saldhigi doono, balse waa la eegi doonaa wasiirkooda arrimaha dibadda iyo Mutaqi waxa uu kula guryo laabto markii uu dhammaysto socdaalka uu ku tegay dalka Hindiya markii ugu horreysay. Wararka ka imanaya dalka Australia waxay shaaca ka qaadeen in laba hablood oo iminka gaaray da'da 35 ay markii ugu horreysay ay kulmeen. Arrintaasi waxaa sal looga dhigay adduunyada marka la fiiriyo isbitaalada dadka ku dhasha marka ay dhashaan magacooda ayaa la siiyaa, waalidkood ayaa la siiyaa, kadibna waalidku carruurtiisa markii wakhtigu u dhammaado guryahooda ayay geystaan oo way korsadaan. Laakiinse waxaa dhacday bishii Oktoobar 1990-kii isbital lagu magacaabo Graz oo ku yaala waddankaasi Australia inay ku dhasheen laba hablood oo yaryar oo laakiin ay dhasheen iyagoo aan bilo dhammaysan. Taasi waxay keentay labada gabdhood markii aanay bilo dhammaysan oo ay dhasheen in la geeyo halka lagu kobciyo tan iyo inta ay ka noqonayaan canug markaasi ee waalidkiisu uu qaadan karayo. Laakiinse markii laga soo saaray halkii lagu xanaaneynayey ayaa labada hablood si khalada laysugu beddelay, oo ay dhacday gabar la yidhahdo Doris in la siiyey qoys aan dhalin, ama macnaheedu uu yahay hooyo aan dhalin. Gabar kale oo la yidhaahdo Jessica ayadana waxaa la siiyey hooyo aan dhalin. Sidaas ayaa labadii hooyo ku kala qaateen Doris iyo Jessica, iyagoo arkayey in ay markaasi hablihii ay dhaleen oo u caafimaad qaba ay guryahooda ku korsan doonaan. Waxay arrintu sidaa ahaataba, 2016 ayaa gabar gabdhahaas ka mid a oo ah gabadha la yidhaahdo Doris waxa ay tagtay meel dadka dhiigga looga qaado oo markaa dadka dhiigga lagu taageero, taasoo ka dhigan dadka dhiigga uu ku yaryahay ama shilalka gala markay dhiig u baahdaan inay jiraan dad iyagoo dhiig bixiya. Doris markii ay dhiiggii bixisay, dhiiggeedii la eegay, waxaa la ogaaday iyada hooyadeed inaanay shaqo isku lahayn.
Kadibna warbaahinta dalka Australia ayaa gudbisay arrinkaasi isaga ah si loo ogaado xaaladani siday ku dhici karto, iyadoo aan la ogeyn oo aan markaa la odhan karin sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Warbaahinta dalka Australia ayaa sii amba qaaday arrinta. Kadib waxaa dhacday gabadhii kale ee Jessica ee iyadana hooyada khaldan loo dhiibo ay korsatay in iyaduna ay uur bixisay amaba ay uur yeelatay, taasoo markaas iyadana la eegay xaaladdeeda caafimaad iyo dhiiggeeda oo la ogaaday Jessicana in aanay hooyadeed aanay ku dhiig ahayn. Waxaa soo baxday labada gabdhood, Jessica iyo Doris, bishii Oktoobar 1990kii inay ku dhasheen isbital halkaa ku yeelay, taasoo la ogaaday in si khalada markaasi labada hablood laysu weydaariyey oo hooyo kasta la siiyey gabar khaldan. Aqritaankii kulan ayaa dhex maray labadii aabe iyo labadii hooyo iyo labadii hablood 35 sano kadib, taasoo ka dhigan 2025. Arrinkaasi waxa uu noqday in labada habloodba ay sheegeen inay laba dareen leeyihiin, oo ah midka dadka soo koriyey oo ay u arkaan waalidkood iyo midka dadka dhiig ahaan dhalay laakiin iminka ay arkayaan. Arrintaasi iyada ah ayaa waxaa ka hadashay warbaahinta. Waxaa jira garyaqaano iyaga matalaya arrinkan markii la maqlay. Garyaqaanaduna waxa ay soo jeediyeen in isbitalkii asaga ahaa iyo qolyihii iyagu qalliinka iyo qolyihii qaabilsanaa caafimaadka la weydiisto magdhow. Nin ka tirsan isbitaalkaasi oo nin sare ah ayaa ah raaligelin ka bixiya khaladka dhacay iyo in la isweydaariyey labada hablood, taasina ay keentay in loo sheegay raaligelinta waalidiinta afarta ah. Laakiinse waxay qorteen codsi ah in magdhow la siiyo si culayska yimid iyo habluhu waxyaabaha ay ka fekeri karaan iyo waalidka laftoodaba markaasi loo raaligeliyo. Weli faahfaahin dheeraada arrintaas lagama bixin, laakiin ma aha markii ugu horreysay ee sidaasi oo kale laba hablood ama laba wiil oo meel ku wada dhashay laysku weydaariyo. Wadamada horumaray ayay arrinkani ka dhacayaan. Maxaad u malaynaysaa wadamada aan horumarin ee maalin walba ay dhalanayaan boqolaalka oo ay dhici karto inta laysweydaariyo 10 ama 20 inaan haba yaraatee mar dambeba aan la ogaan? Laakiinse way jirtaa meelaha qaar ilmaha dhasha oo markaasi waalidkood aanu rabin inuu haysto in markaas isla markiiba isbitalka laftiisa na hooyo dhashay hal canug ay laba canug ka qaadato, taasoo xataa ka dhacday ee dalka Soomaaliya wakhtiyo kala duwan. Waxaynu eegi doonaa arrimahan iyo arrimo kaleba wakhtiyada soo socda. Iminkana daawadayaal, qodobka ugu dambeeya waxaynu ka soo qaadanaynaa xulka kubadda cagta ee dalka Masaarida ayaa u gudbay ciyaaraha adduunka ee 2026 lagu qabanayo ee FIFA wadamada Maraykanka, Canada iyo Mexico. Ciyaartii ugu dambeysay xulka kubadda cagtu ee Masaaridu waxay la yeesheen xulka kubadda cagta ee Jabuuti, waxaanay uga adkaadeen 3-0. Laba gool waxaa dhaliyey cayaaryahanka caanka ee ka ciyaara ee Premiershipkana ciyaara ee halkan England oo ah Maxamed Saalax. Goolka kalena waxaa dhaliyey Ibraahim Caadil. Masaaridu iminka waxa ay u muuqataa in ay soo muujinayso siday ahaan jirtay, walow ciyaarihii 2022 ee FIFA ee lagu qabtay Qatar aanay soo bixin oo ay meesha ka baxday. Laakiin xulka kubadda cagta ee Masaaridu wuxuu caan ku yahay cayaaraha kala duwan iyo horyaalada iyo koobka koobabka qaaradda Africa iyo weliba reer Yurub iyo weliba aan iraahda ee reer Carbeed iyo weliba koobabka kale ee marka qaarad ka qaarad loo ciyaarayo. Waxaa kaloo iyaguna guulaystay xulka kubadda cagta ee dalka Ghana oo 5-0 uga guulaystay xulka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Markaas waxaa u dhiman hal ciyaar oo hal buundo amaba hal ay ku helayaan dhibic oo ay gurigooda Ghana kula ciyaari doonto waddanka lagu magacaabo Comoros. Wixii warar ay ku saabsan guud ahaanba arrimaha isboortiga iyo FIFA sida loogu soo baxo iyo xaaladuhu sida ay yihiin, wararkayaga dambe ayaynu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhiga ayaa soo gudbiye. Waanu isu ducaynaynaa tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.